Iyo wasiiro Daarood oo qof ka maqnayn iyo waxay ciidan lahaayeen ayaa saldhigi tegey. Way ku guulaysteen inay Habi ay la baxaan, la'annu Habi waxay dhahday uuraan leeyahay 5 bilooday tiri. Marka maadaama uur leedahay, gabadha ma xiranto, hala daayaa la yidhi. Habi waa adiga waxaa ku yili dhaawac badan baa ku yili korkeeda, qaniinyo fara badan iyo cijiyo iyo korka dhan oo gabadha dhibaato weyna soo gaarta lafteeda in laga baqaayo. Habi waa la sii daayey. Waxaa soo hara Kashka. Kashka wiilkii macalimahdina waa u hiiliyey oo isku cidka ahaayeen. Waxaas u soo gurmaday oo gurmad ugu yimid Nasra Bashiir, gabar la yidhaahdo oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan, ayaa ciidankii xafiiska ra-iisul wasaaraha soo wadatay oo xabsiga ugu timid, saldhigga ugu timid, saldhigga Xamarjajab. Gabadhaas ayaa ku guulaysatay inay Kashka sii dayso. Meeshu waxaa ku haray hadda Lusiino Shariif iyo Nashaad. Marka Nashaad wax dhiba laguma haysta, wax dembiya ma geysan, way la socoto unbaa lagu haystaa. Waxaas wax weyna maaha. Ee hadda anaabs dhahaa amay gabadha keligeed cidlay noqonin amay wehelisaa. Xala marka waxay ku sameeyeen mataqaanaa qalad. Markii aniga ila hadashay ee waxaa layidhi telefoon dambe halaga ilaalisho, hala xiro, social media ka hasha mana. Taliska booliiskana Jalaal Asad Diyaare iyo macalimahdina ma ogola dhaqanka nooca cadaalad darro sheeganayo. Ayagu kama jawaabaan arrintaas, ma ogola. Markii maanta la ii sheegay in gabadh lagu sii tacadiyey, markii aniga ila hadashay ayaan wacay ee wiilasha hawsha watay. Markiiba xorriyadda dib loo siiyey. Waxaa la yidhi bannaankaa ku baashaal. Way la soo hadashiiyeen. Ma jirto mar damba wax taabanaya. Cunto laga soo celinaa maanta, cuntada laga soo celiyey, cunto dambe laga soo celima, cuntada waa caadi, xaq u leedahay. Qodobka marka lagula haysto oo Lusiin lagu haysto muxuu noqda? Marka qodobka lagula haysto waxaa weeye meesha dagaalka uu ka dhacay waxay noqotay gurigii oy deganeed Habi. Waxaa la yidhi guriga Habi oo dagaal ka dhacay, micnaha dad la soo weeraray kaar ahay xoqdeen. Okay, laakiin waxaa idiin sheegayaa, wallaahi bilatala, cadaalad Soomaaliya ma dhowo, cadaalad Soomaaliya ma dhowo. Gabdho waa sagaalayaan, laba gabdho sagaalayaan. Maxaa laba gabdho sagaala maxaa looga dhigaa big deal? Gabdhis dagaale maxaa mataqaanaa looga dhigaya? Okay, laakiin hal xabay ay Habi xaq u leedahay hadday uur 5 bilood tahay. Gabar hadday uur leedahay ilma nuujinaysa, labada ma xiranta, xabsi ma geli karto sharciyan. Dadka unbaa iska xirxira maahane, gabar uurle lama xiri karo. Marka horta warka madaxdiisi waa intaa. Waxaa soo hara marka maanta Ashraaf maxalay mise maanta Ashraaf maanta wacdana dhigeen, waa soo wada baxeen. Ashraafta ugu dowlad Soomaaliya ku xoogan yihiin, sida loo maleeya looma ooyaanu ma aha. Laakiin maanta waxaa yimid wasiir ashraafa, waxaa yimid xildhibaankeeda ashraafta, wiil ayada la dhashoo saddex xidiglaha jiro ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan uu yimid. Way soo wada xaroodeen wixii ashraafa, saasaa loo tumiya. Shaadiyo Sharaf xitaa ma harin, waa joogtaa Shaadi Sharaf hadda saldhiga waxay joogtaa oo Xamar Jab salaad dukanayay. Laakiin waxaa idin sheegaa, Soomaaliya cadaaladdeeda ma dhowa, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowa. Waliya dhammaantiis inuu maanta dadka waxay daawanaya ima soo baxayan. Maxay sababta? Imise qof ay daawanaysa? Fuyuusku imise qofood wey maanta waxay daawanaya? 1000 qofood ma dhama? Brograma rabaa inaan gale. Acuudu billah, waxaana dad waxay ka yimaadeen. Marka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye Lusiina way soo baxaysaa. Shuuta waa la hadlay, gudoomiye maxkamadda waa la hadlay. Bal fiiriya, raggii xabadda rid waa la sii daayay, gabadha xabadda ridna waa xidhanta. Cod Soomaaliya goormee annaga cadaalad helaynaa? Annaga cadaalad ma helayno.
Salaam adeer macaan seeta.
Waa fiicana.
Warka waa idhaafa, haddaa imid.
Lusinadii markaan dhahnay la soo daayo oo gabadha anaa warqad saxiixaya Nashaadi, lusinadii qayladii sidiisa aniga kaligay cidlo way wehelinaysaa, way ay iga tegaysid yah. Marka xoogaa waa xishood maanta, laakiin ayada Arbacada waa laga rabaa maxkamadda laba gooraba, Nashaad.
See maxkamadda looga rabaa arrinta?
Daahir, waa ku salaam.
Maxkamadda maxay tahay?
Degan inta
Cabdulqaadir, soo dhow.
Shuuta wuxuu dhahay aniga laba gooraba maxkamadda waa ka rabaa ee Lusiino iyo Mataqaana.
Maya. Su'aal, hal su'aalaan rabaa, hal su'aal basaan rabaa adeer inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ayada dembi nuucee loo haystaa hoy gashay?
Wax dembiya looma haysto, meeshay taagneeda loo haystaa bis.
Hadda waxaas ma afaa?
Daahiro, aniga waa kuu sheegay, qof gurigiisa lagu weeraray taasaa dembiga keenaysa, ma fahamta?
Ha, waxaa la yidhi maxaa guriga geeyey Habi baa la yidhi ayada ay ka doon.
Daahirow, Soomaali cadaalad waa ka fogtahay, waa ka fogtahay.
Aad u
Waxaas hadde, waxaas adeer cadaalad ma ahan hadde. Waxaas maamooyinay ku dheelayaan noloshooda. Maxaa qaldan hooyooyin?
Ma nimanka askarta in la xirxiro wey, nimanka askarta oo labada dhinac.
War waa ku salaamay, Daahirow.
Shakiir, soo dhaweysa.
Kuwisosi oo kaa qaada 104.
Xogta intaan ognahay ma ku tuuranaa? Si daraamanahay.
Ha, ku tuuro, ku tuuro, haye, ku tuuro.
Inkastay carruurta la socdaan.
Haye, ku tuuro.
Horta Nashaad digniin hore qabtay oo ayada xoogaa waa loo adkeenayaa 45 beri kadib oo horta xukunkuu dhacaya 45 days cadaadis kadib.
Thank you wareeriso.
Nashaadna waxaa lagu haystaan xogta ku maqlay kaamiradaa soo qabatay iyadoo indhashareer wadato, qaldanaan soo saxana.
Maya. Wuxuu ugu dhahaa shuuta way u qabatay, ugu dhahaa way u qabatay.
Haa, kaamiradaa soo qabatay.
Way u qabatay, laakiin waxaas
ayadoo lagu qaldaayay Sacdi Sharaf inay tahay, kadibna soo ogaaday.
Yah.
Sacdi Sharaf inay tahay waa loo malaynaya.
Shaadi Sharaf aa loo malinaya miya?
Haa.
Akhwaanka ayaa u sheegay Shaadi Sharaf. Shuuta hadda waxay u dhahay gabadha u qabatay.
Ilaahay Sacdi Sharaf waxaa ku fakataa la yidhi arooseeba ku maqneedba.
Marka
Midda labaad, xabsiga Habi in lagu celiyey ma ogtahay?
Dhegeyso. Horta saldhigga Xamarjajab ay gabdhaha ku xidhan gabar shiiqaale Raxmaa haysatay, gabar fiican baa liigu sheegay, inkastoo dee dumar iska tahayo dadkaani markay xilka qabtaan futaday kala qaadayaan mugta ayadoo gabar shiiqaala inay xal naag ashraaf saa u gasho.
Maya. Habi hadda xabsiga in lagu celiyey ee Saldhigga soo duubtay ma ogtahay?
Yah.
Oo Habi inay saldhiggii soo duubtay ma lagu sheegay?
Foostaa kusoo
Oo lagu celiyey haddana.
Yah.
Foostaa Daahir dibideg.
Habi Iisug Shakiira ayay Habi inay saldhigga soo duubtay markay ka soo baxaysay oo xabsiga dib loogu celiyey, ma maqasha arrintaas?
Ma lagu celi karo, naag uur la waayo, naag uur ma lagu celi karo.
Yaa uureeyey hetaa u baahanahay taas waaye anaga itin daraama. Yaa
Hadda idinka maxaa iga gala waxaa uurayay ala Soomaali badana.
Hadda fiiri, gabadhii uur bay leedahay, yaa uureeyey? Yaa uurka iskale?
Maxaa idinka rabtaa?
Ma waxaa ma rabnaba, waaba intaasoo keliya.
May, maxaa ka rabtaa Uurkeeda maxaa in daba dhigay?
Hadda waxaana daba dhigay daraamada, yaa dhalay, yaase uureeyey? Ha.
Idi Amiin, thank you.
Ma ninkaan ku taweyno oo aan ku xamanayno mase nin kale waaye? Taa u baahana taas waaye, boqor.
Macaa nin baa ureeyay rijaal arrijaal.
Maya Maya Daahiro, anaga uurkeyga waxa nagama gelin, laakiin midaan ka hadlayna waxay
War gabadha gabadhan awalba nin baa uureynayay. Ninka ma ninka kashkaa iskale Ma maclimahda wiilkiisaa iskale?
Horta war baan idin hayaa.
Yaa iskale uurka?
Aniga war baan idin siinayaa maanta. Hadduu Ilaahay yidhaahdo rag saraakiil oo boliisa oo hadda saldhigya wax ka xil ka haya ama howl wada xilkaa laga qaadi, kiiskaana xilka looga qaada say u musuq maasuqeen ee say dhibku geysteen. Arrintaas sidoo kale taxafiiska wasaarahay gelaysaa. Arrintaas sidoo kale macalimahdi bay ceeb ku noqonaysaa inuu cunug uu gabar uu qaba ee dhashay oo cunug oo isaga dhalay ama uu dhalaba ka soo qaadba la sii daayo, gabar Saleebaan oo reer Muuse ah oo waxba aan qalad lahayna meesha uga tago. Maalintaas laftiisu waxay ku noqonaysaa dakanay ku noqonaysaa.
Shariifo ehlubeydana in la xidho waa qalad.
Daahiro, marka
Maya, feri waa la xiraaya. Feri Daahir.
Naagta shiiqaal ka war xalay gabadha tiri sedaal cali ula hadashay, aniga Raxmo waa ka xishoo jiraba, hadda kadib waa ka dhaansanaaba.
Horta hala kala hadlano. Yo Daahiro, mii maqashaa?
Qol baan kaa soo furanaya Raxma haddaad ka dhaansato.
Haddaba gabadha adeera utaa dhahayay
Maya, bal ii
Ya
goormay dhuuqas bilowday? War aniga taliyaha booliiska daba hadlin goorma adiga
Laba kalmaadao Daahiro. Feri Daahiro, waa dhibaatada waxaa waaye horta qof walba waa inuu sharciga u hoggaansamo wey. Askartan loogu talagalay inay nabadgelyada magaalada Muqdisho ilaaliyaan, inay gabdho la weerar tagaan waa qalad.
Gabadhaas shariifadda inay gabar gurigeeda intay aado lagu soo dilina, taasaa qalad ah. Inaad gabadhaas kuwaasoo dhan haddii la leen lahaa, gabadhaas wax dembi oo ay ku leedahay ma jiro. Gabadhaas habi dembi ma laha, ayadaa gurigeeda loogu yimid, waan isdifaacaysaa. Ma xaqaa rabnaa ka hadlaynaa mase waxaa ka hadlaynaa mataqaanaa qabiiliyan? Qabiiliyan iyo waxa naga gala male annaga. Xaqa haddii laga hadlaayo, gabadhaas qalad male, ayadaa lasoo weeraray. Dairow, ciidamada soo weeraray iyo kuwa la socday giddigood in la xexero wey, xilkana laga qaado. Gabadhana oo la dhahayo asharaaftana waa markii 10aad ee dagaal ku galaysa magaalada Muqdisho. Inaad that's reality.
Yaa geliyey mataqaana gabadhan?
Ka xiga hadday ku gasho Muqdisho.
Lusiina mataqaanaa qofka hoday oo dagaalka geliyey mataqaanin? Hadda shalayto waa shay xaaraanaya, ma laga shalaay maaye, laakiin cunuga xunka naagnaaga majaasteenka waa ninka oo waa indaawasiinaaba. Waa tan caddaynta, fiirso. Shuf.
Waaba ujeedaaba naag dagaal la geliyey, Daahirow. Gabadha labada gabdhood waa reer Muqdisho.
Gabadhaan dagaal lama geline meeshaan, ninkaana dagaal ma geline yaa Daahiro.
Anaa ku haya caddaynta.
Uurkan ma maclimahdi wiilkiisaa iskale mise kashka? Bal warna sii noo caday.
Aniga ma og, ma og.
Hadda waayahay, uurkii haddaad soo ogaatay, ninkii lehna say ku ogaan weysa? Maanaka naga dhaadhicine. Marka gabadhaan uur ma lahan. Marka waayahay, uur ma lahan ha.
Mama urwelada waa lasoo baaray.
Gabadha hadday uur leedahay, Daahirow, ciddii uuraysay aa la iska rabaa.
Maya.
Warkii in meel loo raacaa fiican moogta. He, anigu maxaanba ka shaqeynaaba daraamadii le ma ahan hor.
Marka Daahir meeshii laisku dabsaara, Daahiro, meeshii laisku dabsaaraya maa joogta adiga?
Shaqadeena maxaa waaye?
Ani maxaan ka oga wixii dabsaari wixii.
Noo sheegay ku leedahay.
Haa, hadda uurkaan intuu ka keena marka uur marka ma jiro, marka uurkaan ma jiro marka.
Maclimaadii Wiilkiisa maxaguu ka soo galaa meesha? Nin dhan oo aabihiis uu yahay.
Wiilka maclimahdiba hadduu yimid oo xabada riday Xabadaha muxuu ku riday?
Wiilkiisa waa ninka xabadaha ridaba.
Muxuu ku riday ceebta? Marka ani ma u malaynaya Habi inay uur leedahay. Gabdhaha caanka eh gabdho yaryara iska dhigaan. Maya, gabdho yaryara iska dhigaan.
Ciidamada NISA waa
Hadda inay wax dhalaan ma rabaan, inay uur yeeshaan ma rabaan, inay waxay rabaan iska baashaalaan. Laakiin ani waxaa idiin sheegi lahaa, gabdha intaa yaryartiin iska dhaldhala, markaa weynaatiinna baashaala, ilmihiinoo idiin koray.
Sidaas waa.
Ana saasaa idin dhihi lahaa.
Waxaa ka salaamaa Fahmo oo hoos joogto.
Hadhow markaa hal cunug dhashid isku dhex daadaada, marka sida Fartuun Balbalaarka oo kale noqo oo socon waa. Fartuun Balbalaarka hadda ma socon karto, waa aragtay sooma? Ma socon karto.
Adoo hadda waalidaada meel kale la aad toobigi.
Su'aalan qabaa, Daahiro, aan usoo qabsadaan ku weydiinaa horta.
Intaas la kaftana aheede.
Hal heshiiyo kuwiisasoo u kaadi walaashay.
Laakiin kashka ka dhaca, Daahiro, kashka ka dhaca, kashka dambi.
U kaadi, u kaadi. Daahiro, mii maqashaa?
Haa.
Iyo su-aashaa ku weydiinayo waxaa waaye, aniga warku wuxuu igu soo gaaray Luusiina in walaalkii maantadii hore dhahay anaga ka damiin ah la fasaxay. Ay diiday.
Walaalkii saddex xidigle waa saddex xidigle oo booliiska ah.
Ayadaa diidaa la yiri, maxaa ka jiro? Wiilasha ila xiran baa la xirnaanaa bay tiri, maxaa ka jiro?
Ma diidin. Ma diidin, shuutaa ku dhiga, shuuta, shuute.
Waa been miya?
Shuuta wuxuu rabaa, shuuta wuxuu rabaa, shuuta way cadisa ku sheega saaxiibana mog, shuuta waa qaana mogta.
Sax.
Shuuta wuxuu jeclay kiiskaan oo kaleeto inuu sharcodka dhex raadsado, isku sawiro, fuyuus ku kala kacsado, ya TikTokiisa loo soo dhigo, waxaasuu rabaa asaga.
Raadis weeye.
Okay, waxyaabaha kaloo aan la yaabo waxaa kamid ah gabadhaas beesha Abgaal bay xabadka u tuma jirtay. Hal qof oo saldhigga u tagay ma leh, hal qof oo taliyaha u tagay ma leh.
Ma jirto qof Abgaal. Gabadha maxay u baabadeen? Kuwa habargii la hadla waxay dheheen naagtan Abgaal ay aaminsantay naga daay dheheen.
Wax ay caawiyeen ma leh. Bal fiiri dhibkaas, fiiri.
Waxaa hadda oo xabsiga ugu tegaya Habi oo muxuu Habiyaan dhihina Luusino kusoo booqanaya waa Habar Gidire. Ma qof Abgaalaa ku aragteen? Qof Abgaala ma jiro.
Xitaa kuwa u dagaalama waa Habar Gidir.
Kuwa xabadaha rida waa Habar Gidir, waxa dagaaltama waa Habar Gidir.
Abgaalow Haddaa idiin hiiliyaba xabsi iga soo daaya.
Sheekaan kuu sheega, Abgaal way u hiilisay, laakiin hadda ashraaftiyaaba ciidda ka badanba.
Abgaal faraha laga qaado. Abgaal hala faraha laga qaado.
Aniga waxaan u malaynaya mataqaanaa inaysan ashraaf micno badan lahayn oo aysan Xamar awood ku lahayn, ilaa nimanku waaba saraakiil ciidan, ciidanka ka buuxaanba, oo waa wasiiro oo waa xildhibaano oo way soo wada baxeen oo maanta si fiicanay u garab istaageen gabadha. Ilaahay ka baqaay.
Laba Cabdi bilaa joogtaba saldhigga maanta, laba Cabdi bilaa.
Daahiro, meesha sharci kama jira miya? Saraakiishan iyo waxaan oo waxa sharci darrada ma lala soo baxa? Aw sharciga la sheegaya marka?
Wallahi, wallahi, ashraaf wallahi way hubisan yihiin. Anigu ma malayn inay hubisan yihiin Ashraaf.
Maya. Maya, aniga Daahirow fiyuuska waxaa u malaynaya TikTok dhexdiisa in laga raadiyey, ila taliyaasha fiyuusa raadiyaan miya? Dowladda waxa ku jiro ha.
Taliya Xijaar ma taqaanaa? Daahir?
Waryaa Ilaa TikTok
Taliyihii hore ee booliska, Master Hasheegin ma taqaanaa? Master Hasheegin.
Haa.
Master Hasheegin aad damiintay Happy. Confirm waa hadalkaas.
Waa laga yaabaa.
War Ilaahay
Ani hadda xog waxaa kuu soo ogaaday.
Confirm waa laga yaabaa ma waa
Daahiro, hadda telefoon dir, telefoon dir. Xog waxaa kuu soo ogaaday xabsiga Habi marka laga soo saaray in lagu celiyey.
Fiiri, ciidanka ra'iisul wasaaraha soo baxay oo u yimi rashka. Nasro Bashiiraa wadata, Nasro Bashiir.
Bashiir ha waa biimaal waay, biimaal waay.
Nasro Bashiir soo kuwii wariyaha ma ahayn oo SNTV?
Gabadhii baa soo wadata. Fiiriya Soomaaliya qabyaaladda heerkay marayso.
Inaa lillahi.
Nasro Bashiir baa ciidan ka soo wada xafiiska ra'iisul wasaaraha, saldhigga booliiskay keentay. Nasro Bashiir baa wadatay kashka.
Kashka iyo Nasro waa in adeerkii biimaal isleeyihiin.
Afrika oo dhan weji baa ka shaqeeya, weji baa ka shaqeeya iyo qabiil.
Okay, tii Habar Gidir maxaa loo dayn waayey marka? Nashaad aaway macalimaheedii? Aaway?
Tii Habargidir waa daynaya. Tii Habargidir waxaa la yidhi, maxaa guriga gabadha hor keenay? Igu qabsadeen, ma fahamta?
Hee, waxba ma galabsanay kaamirada qof waa kartaa dib ma geysan, waa caadi.
Ma kuwa kalaba soo lama deyn Kuwa kalaba soo ma imaan.
Ha.
War meeshan yo musuq maasuqa ka buuxan.
Nashaad waxaa lagu haystaa kaamiradii oo soo qabatay iyo digniin hore la siiyey ee haysatay.
Hadda waxaas dembi ma aha.
Dembina ma ahan, kaamirada qof kastay soo qaban kartaa
Laakiin ayada waxaa u yimid faylal hore, kiis horaa lagu hayay, ma fahamta?
Kiis horaa lagu haystaa iyada meeshii falkii ka dhacay iyo iyada oo digniin haysatay yaa isla kulantay. Marka 45 beriyaa lagu xukumay labadooda, kadib aa maxkamadda lasoo saara 45 days kadib.
Gabadhaas Ashraf yaa soo deynaya marka? Yaa ma Daahiray ka sugay? Daahir adiga kaa sugay soomaa inaad sii daysid?
Waaba lasii adkeeyeyba Daahira qofkii la hadlaa xabsi galaya.
Naagtaan naag ashraafa waxay tahay wiilasha Ashraafta iyo gabdhihi ashraafta dhaba kacay kaliga maxay iga sugay? Ashraaf waa badan yihiin ba hadda, iyagaaba ku filan be.
Ma salaad ma wacaa, Daahir?
Horta Daahir oo aniga Soomaaliya rabay inaan tago kowde.
Aniga waxaa isdhahay Mataqaanaa ashraafta ra'yada waa baaba isdhahay, moogta waaba khatarba. Markay hadda kaamirada kala sheekaysto waxa saraakiil ashraaf fadhiya ma malay kartid. Hadda la hadlaya, hadda markaan aan waxay dhahay ayadan Lusiinan kala sheekaysanaya kaamirada iyo saraakiisha ashraafta.
Ah, walaalkeeda saddex diglaa. Walaalkeeda saddex diglaa.
Aniga waxaa la yidhi eelaboorkaaba sawirkayga la dhigaba, Daahirow, maxaa lana layga rabaa?
Yaa ku rab, yaa kula hadli kara?
Haa, eelaboor.